Waa saddexdaa ina dagaal iyo sideed oo iyagu ku wada jiray. Ma fahanteen? Oo qayb weyn ka ahaa. Markaa labadaa guuto iyo saddexdan daba fadhi iyo waardiyaha madaxtooyada duuba casta la isku wada yidhaahdo iyo koofiyad casta, intaa in laga xulay ayuu habeenkaa markaa annaga noo diyaariyey. Anna markaa maxaan diyaariyey? Inaan ciidankii u sheego oo aan idhahdo diyaargarow gala, heegan gala, weerar baa laynagu soo hayaa. Shacbiyadiina usii sheegay internetka go'aysaa waxay la mid tahay in 3000 oo aynu isku qabiil nahay, aynu ehel nahay, caawa u diyaargaroobay Musabixiin laayo. Haddaba maqlaysaa? Waa waxaa laga heshiiyey. Markaa taan ka hadlaya halkan aan dhigtay shaw Dhulbahantana intan iyaguna ay heleen opportunity bay u arkeen ba. Maxay markaa opportunity u arkeen? In gawaadhidii lagu soo waday loo sheegay in Garxajis loo qaaday, wixii soo degayeyna Jabuutaawi ka qaylinayay oo aanay sooba dhaafinba Buurta Sheekh iyo Hargeysa halayaba ka tallaabay. Good, soo qodob maaha in ciidanka infantryga Somaliland ka Dhulbahanta ka badan yihiin. Laba, in isla ciidanka wixii yaallay xogtooda la hayo, warqadda ku qornaa qayb lala baxayo oo dagaal ka bilaabanaya Buurta Gacanlibaax. In aan lahayn karin qaadhaan bixiyihii iyo deeq bixiyihii intaasoo bilood oo lalahaa waa laydin heshiisiinaya, dhexdiina lagu guraya, gutooyinka laysku dhafaya, gawaadhaha soo degaysa oo abwaankiina dhintay. Intaasaa Ilaahay isugu beegay Dhulbahantee. Waxay u arkeen opportunity. Waa Dhulbahantii markaa hayay dhammaan ciidanka Somaliland, habeen walbana madaxtooyada iyo militariga looga warramayay. Lacagtoodaa jartay iyo khibraddii gudaha ay ku lahaayeen. Waanaan idinku agaasimay wasaaradda gaashaandhigga Dhulbahantuu ahaa, abaanduulaha guuda ciidanka Somaliland Dhulbahantuu ahaa. Dadku waayo waadoo kale waa qabiil, qof waliba qabiilkiisi ayuu noqday u shaqeeyahay. La yaabna maaha eediyaale. Markaa idinkaa ka jawaabaya oo dhiibaya. Ilaahay muxuu ogaa? Habar Jeclo iyo Musabiixi gambadh caadiya ayaa isugu fadhiisteen. Markaan Habar Jeclo ku leeyahay waa guddidii iyo kooxdii go-aanka soo saaraysay dagaalka. Markaa iyagana muxuu dhacay maalinta Burxo jaw? Ciidankiibuu yarkii la hadla, qoladii Taleex iyo eryadaa fadhiday ee 12-ka technicada ah gacanta ku haysatay buu la hadlay. Yaa la hadlay markaa? Waxaa la hadlay marxuumka inankiisa. Wuxuu yidhi Nuux Taani sidaasuu igu yidhi, ciidankaasi ciidamadii u horreeyey gadooday bay ahaayeen. Bog labadaa nin ee la dhoofinayo ee xanuunsanaya, labadii waa la qaaday, mid inuu Hargeysa ku dhintan malaynaya, midna waa Addis Ababa geeyey Nuux Taani markii xaajadu xumaatay. Nimankii baa la soo hadlay. Wuxuu yidhi waar ordoo naga taga, sidii Warsangeliga ordoonna dhaafoo naga taga. Haddaa maqlaysaa, intaa wax laysaan ba weliba na leedin, haddana naqaad daalka caadi dhegeysta, ordoo naga taga oo intaa wax laysaan naqaad. Jaalaya, horta waxa weeye backgroundkii u horreeyey ee taliska iyo bilowgii oo aan mismanagementkii carruurta mudaaharaadiisii rasaasta lala galay aanay dhicin. Ciidanka dhexdiisa madaxa iskula jiray waa ciidankii Dhulbahantiyo Nuuxtaani ayay is haystay oo isqabsatay. Dhaqaalaa la isku haystay, millata xoolaa la isku haystay, qaab dhismeedkii lagu heshiiyey ayaa la isku haystay. Ninba nin buu madaxa sunnaa, guux weyn ayaa yaallay. Haddaa maqlaysaa, guuxa ugu weyn iyo actorka ugu weynna magaciisa waxaa la yidhahdaa, oo aan gadaal isagana qisadiisa idinka sheegi doono, waxa weeye Saleebaan Barre Geesood oo ah abaanduulaha ciidanka. Waa saddexda nin ee dalka ugu sarreeya ayuu ahaa. Waa waxa weeye actorkii ugu weynaa ee filimka. Intii hore symptoms bay ahayd, laakiin actorkii ugu weynaa ee guusha Dhulbahantee ayuu noqdaa. Qisadana waan idinka sheekayn doonaa iyada lafteeda iyadoo dhamaystira bilxaqiiqa. Saleebaan Barre Geesood waxa uu ahaa darajada siiyey waktigii darajada ugu horreysay Somaliland la bixinayay ayaa darajada la siiyey. Haddaba maqlaysaa, Afgaduudna darajada waxa siiyey Muuse Biixi. Nuux Taani Afgaduud wuxuu qabaa Nuux Taani in adeertii Isla Afgaduudkana haysataan baan idin sheegaya. Nuux Taani in adeertiibu Afgaduud qabaa, gabadha Jibriila Bokora oo reer Xareeda oo Nuux Taani in adeertii. Afgaduud ayaa darajadii laga sarraysiiyey Saleebaan Barre Geesood oo abaandulle ahaa. Ayaa la yidhi waxa weeye Nuux Taani number one, Afgaduud number two, number three Saleebaan Barre Geesood. Su'aalka caadi ma maqlaysaa? Waxaa markaa taallay xurguf weyn oo xanaaqa oo dhex taalla, waa dagaalka horteed tani, oo dhex taalla iyadoo dhaqaalihii lacagta la wada jarayo oo Saleebaanna yaaban yahay, waar deegaankan aad igu kicinaysa iga daayo, militarigan in adeerkaa rafayo, iyo budgetkii gobolka Sool uu lahaa ee militariga ee Muuse kuleeyun tuuji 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 qaad go jar meesha ma qaran ba mise waa qabiil go gooda ku hayo. Ayuu war sida tani dhaqmi mayso. Isaga iyo Nuux Taanina waxay isku haysteen ninka darajadii u horreysay Somaliland ee Siilaanyo bixiyo, ila ninkii bilada ugu horreeyay bixiyey Siilaanyo ahaa. Nina uu soo noqdo, wuxuu yidhi intaasun baa la qaadayaa, nimantalkood ayaa naga waxba qaadi mayna, ordoo naga tag. Haddaa maqlaysaa? Mar dambaa madaxa la isla kacay. Haddaba dagaalkaasi markuu socday, ciyaal macawisleyaa dagaalamayay iyo dad caadifad ku salaysan oon khariirad iyo military midna aan lahayn, marka laga reebo intii Xamar ka timi iyo shiishka. Waa khibraddii militaraan idinka sheekaynaya ee meesha taallay. Dagaalkii Muuse faraha ma la galay? Waxaa dagaalamayay Gaasdhagool iyo ciyaal. Wixii dhintana waxaa leynayay qoriga diiradale iyo ciyaalkii Xamar ku tababartay. Markay sidaa wuxu galaanna, intaasoo Dhulbahantaa baa madhanaysay, waxna way galaafanayeen. Markaa waxaa meesha ku dagaalamahayay ciyaalkii Gaasdhagoolka ahaa, shacbigii, ciyaala iskuulkii, secondary schoolkii, inankii yaraa geela la joogay iyo dadkii meesha fadhiyey baa iyagu dagaalamaya oo intay macawisleydu soo xidhato. Halkaana iyagana iska rogaa lagu aasaa, xagga kalena iska rogaa lagu aasaa, laba iska rogaa markaa meesha ka dhacda. Maqlaysaa? 100 iswataa markay yimaadaan ay safka hore marto, safka hore marto, safka saddexaad baa kanoo daalay, markaa iyaguna gam ka siinayay. Marka maxaa dhacayay? Meydadkii ugu badnaa ayaa la guranayay bilihii ugu horreeyey, waana waktigii ay ugu dhimashada badnayd labada dhinac ay fadhiyeen. Laakiin yaa wax ka bedelaya nidaamkan iyo khariiradan iyo philosophigan iyo farsamadan? Reerihii waa kan dee lagaada lagula kacay ee dagaalkii qabiil loo bedelay. Ciidankii waa anigaa idinkuli horteed baa lacagtii la jaray, dhaawacii Dhulbahantee dhinac kalea lala tegay. Shaki iyo ereyo shakiya iyo hebel baana basaasaya oo Nuuxtaani halkii kala dul istaagayna waa lagala dul istaagay. Laba actor baa markaa ka baxay Somaliland oo maxay hayaan? The entire systemka Somaliland ee militariga siduu u dhisan yahay labadii hayay baa tegey. Yaa tegey? Ninkii markaa Saleebaan oo abaanduulaha guud ee ciidanka militariga ah, xataa Afgaduud kaga xaq lahaa booska, oo Siilaanyo isaga darajada siiyey, oo misqaala daratin dagaalka isaga iyo Nuux Taaniyo cold warka loo yaqaano. Yaa soo haray? Waa Casood. 3 bilood horteed intaan Gooja Cadda dhicin ayuu anbabaxaya. Intuuna si anba bixin maxaa dhacay? Magaalada Hargeysa laga dhigay house arrested bull. Generaalada lama xidho oo lama geeyo booliiska, dabagalow soo qabo lama yidhaahdo, ama maxkamad military baa la saaraa oo xarun militariga agaasimaha kuu fadhiya oo generaalkii militarigu waa tiri Hargeysaha kugu xidhnaado. Markii dambena.